Arday 14 sano wax baranayay, tusaalaan 8 sano oo dugsi hoose dhexaa iyo afar dugsi saraa, 12 soo maa, iyo waxaabuu dhiganayayba afar jaamacada, 16 sano. Arday 16 sano dhiganayay yaa berrito maqaaxida fadhiya. Nin 2 sano farsamada baranaya wuu shaqo tegaya, income buu generate garaynaya, reer buu biilinaya, reer buu gacanta ku haya, dhaqaalo abuuraya waka. Markaan waxaan qabaa waxbarashadeenu maanta kama jawaabayso baahida bulshada. Waxbarashada haddeer aynu gacanta ku haynaana lama jaan qaadayso maanta dunidu halkuu socdo. Taasaan aaminsan ha.
Macalin Cabdikariin Xasan Maxamed odu waa taqaantaan Cabdikariin Cali Caaruf. Marka koowaad macalin waan kusoo dhaweynayaa bahda Garar TV. Haddaan nahay aad baan kusoo dhaweynaa. Kulli macalin weyn baa ta macalin oo ku takhasusay cilmiga physicska iyo mathsta oo qaybta educationka digrigaagii ahaa ka qaadatay Jaamacadda Camuud. Sidoo kalena waxaa seetaa curriculum studieska oo ah in manhajkii barashadiisa oo University of Nairobi aad ka qaadatay. Aad baan u rajeynaya insha Allah in waraysigan xog badan aynu kala qaadan doono. Soo dhawaan kule macalin.
Aad baan ugu dhowahay Galeed iyo bahda Galeed TV. Dhammaan waan salaamaya Axmed iyo tiimkiisa. Waxaan leeyahay kolley insha Allah waxaan rajeynayaa inay noqoto barbilow iyo insha Allah waxaan rajeynaya inay wax badan wadaagi doono haddii Ilahay idhaa.
Kulli macalin, barnaamijku waa barnaamij taxanaa. Kolba waxaan soo qabanaa macallimiinta haldoorka ah ee isleenahay khibrad bay u gudbin doonaan bulshada. Barnaamijkan waxaan ugu macdaray waayaha macalinka. Adigaa maanta noo casuuman. Waxaan rajeynayaa inaan ku furfuri doono waxbarashadeenu waa waxyaabaha aasaasiga ee bulshadeenu aanay ka maarmin. Tayada marka la joogo waxbarashadeena, macallin, maadaama khibrad u leedahay, waxbarashadeena sidee loo tayin karaa?
Wallaahi kolley marka laga hadlayo tayada waxbarashada ama quality-ga educationka Somaliland, horta tayada waxbarashadu maalinba heer bay soo maraysa. Marka laga hadlayo waxbarashada oo saddex ama afar level aynu u kala saarno, tusaale ahaan waxbarashadii ababinta ama qalin ababka ama waxa loo yaqaano ECE-ga, early childhood educationka, waxbarashada dugsiga hoose dhexe ee primaryga, waxbarashada dugsiga sare iyo waxbarashada tertiaryga ama heer jaamacadeeda. Afartaa heer ee waxbarasho markaynu ka hadlayno waxbarasho, mid walba waxaa jira ama siyaasadda waxbarashada ee qaranku waxay u astaysay ujeedooyin ay la rabo in la gaadho. Oo marka laga hadlayo ECE-ga, National Education Policy-gu, ujeedooyin ama wuxuu leeyahay hadafyo laga rabo in uu gaadho qofkaas. Marka laga hadlayo dugsiga hoose dhexe, waxaa jira ujeedooyin waxbarasho oo heer qarana oo laga rabo in la gaadho, kuwaasaana go'aaminaya tayada waxbarashada. Waxaa kale oo jira secondaryga sidaasi leeg, jaamacaddana sidaasi leeg ama heerka afraad. Way haddaba tayada waxbarashada markaan guud ahaan ka hadlo, maanta waxbarashada Somaliland shalay halkay taagnayd iyo maanta bartay taagan tahay waxaa u dhexeeya gaab weyn. Dhinac marka laga eego, waxay hore ugu qaaday one step forward ama tallaabo guula ayaa la gaadhay. Maanta dugsiyada, xaddiga tirada dugsiyada, tirada jaamacadaha, waxbarashada kale hadday tahay public iyo private ama dawli iyo ama waxbarasho gaar loo leeyahay ta dowladdaba. Marka laga hadlo nidaamkii inay waxbarashadu dadka gaadhaa, aad bay u ballaaratay. Laakiinse waxbarashadan baahday ama dadka gaadhaysa intee in leeg bay tayadeedu tahay, waa ta la rabo in la isweydiiyo. Iminka tusaale waxaad arkaysaa ilmo yar oo qalin ababka laba level kusoo qaatay, levelka koobaad iyo labaad ama heerka koobaad iyo heerka labaad ee qalin ababka ama waxbarashada barbaarinta carruurta loo yaqaano ama KG-da ama early child education waxa loo yaqaanaba, 2 sano uu soo qaatay. 8 sano wuxuu soo qaatay primary, wuxuu ku soo qaatay luqadda Englishka. 4 sano wuxuu kusoo qaatay luqadda Englishka dugsi saraa.
Haddana marka uu jaamacadda yimaado, luqaddii Englishka way ku adagtay. Qaar baaba xitaa maanta markay jaamacaddii ka baxaan maanta aan qori karin, amaba ay somehow ardaydu dee isku quality iyo tayo maaha, laakiinse majority-gii marka laga hadlo cumuuman waa issue taagan. Maasha Allah, arday percentage koobani aad bay tayadoodu u saraysaa, waana very smart, oo imtixaanaadka markaad eegtid ama markay imtixaanka nationalka ama imtixaanaadka jaamacadaha marka la eego, ardaydu waa so smart baad arkaysaa. Arday kale oo waxaad arkaysaa tayadoodu ay aada u hooseyso. Maxaa markaa tayadii hoos u dhigay? Tayada shayga koowaad ee hoos u dhigay waa ardaygii oo aan ahmiyad siinayn wuxuu dhiganayo. Tusaalaan ku siinaya: haddaad maanta aan adiga ku weydiiyo sheeko ka mida sheekooyinkii dugsiga hoose dhexe aad ku soo qaadatay, ama uu sheekadii Alfa Leyl iyo sheekooyinkii Boqorku Dhaga Dameeraad buu leeyay, waa laga yaabaa inaad xasuusatid. Waaye cashir aad ku soo qaadatay grade 5 ama 6 ama 7 ama 41 ama 412, anyway levels aad ku soo qaadatay, haddii aad sare xasuuso, ma xasuusanayo qofkii. Sababtoo ah maxay? Maalintaa marka sheekada looga sheekeynayay wuxuu interested ku ahaa inuu sheekadaa weeleeyo, dabadeetna maskaxdiisa waxay ku weelaysmaysaa halka ugu habboon ee aan weligii ku ilaawin. Haddaba mushkiladda wax tayadeena maanta waxbarashada hoos u dhigtay cumuuman waxa weeye waa weelayntii ardayda oo meesha ka baxday iyo ahmiyaddii ardaydu waxa kan ay u hayeen oo meesha dhacday. Taasina waxyaaba badan baa keenay, hadday noqoto mobilkan ay ardaydu aadka u isticmaalayaan, hadday noqoto horizonka iminka waxbarashada, iminka job security hadduu maanta dadaalo, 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 ama deeq fursaddii uu ku heli lahaa shaqo, haddii lagu xiri lahaa shaqadaa waxaad ku helaysaa kartidaada iyo waxbarashadaada, dee nin walba waxbarashu xoogga saari lahaa. Laakiinse maanta shaqadii maxay imanaysaa? Caaqil baa wada, oday baa wada, reer baa wada, sidan de waxaasoo dhan waxay keeneen in quality iyo ardaygii inaanu waxbarashadiiba ahmiyad siin intaas.
Waay macallin, muddo badan baad kolle wax soo dhigaysay, arday kala duwan baa wax soo dhigtay, waxbarashada muddo badan baa kusoo jirtay. Waxbarashada dalka markaa eegta ama waxbarashadeena mala jaan qaadaysa halka dunidu socoto?
Waa run, su'aal waana su'aal muhiima. Marka manhaj dib loo eegayo ayaaba su'aashaa la isweydiiya: waxbarashadeenu ma la jaan qaadaysaa maanta waxbarashadu halka ay u socoto? Tusaale, marka la isweydiinayo ma la jaan qaadayna, waa su'aasha koobaad ee laga bilaabo in waxaan aynu hayno dib loogu noqdo, dabadeetana dib u eegid lagu sameeyo. Waxbarashadeenu maanta lama jaan qaadayso dunidu halka ay u socoto ta aynu maanta ku sugannahay. Sababtu waa maxay? Baahiyaha bulshada ma ka jawaabaysaa waxbarashadeenu? Baa ma ka horeysa? Waa kama jawaabayso. Waxa aynu maanta waxbarashada gacanta ku haynaa kama jawaabayso baahida bulshadeenu. Inaanay ka jawaabin waxaan tusaale kuu siinayaa suuqa shaqada eeg. Waxaa joogaa waa ajaanib, waa Asian, ha kala qaadin hadday Afgaani yihiin, Pakistani, Hindi, Thailand, whatever they are, waa Asian, African. Waxay dhigayaan maanta marmarka, waxay qurxinayaan guryihii. Waad arkaysaa Yamanidu sida u shaqaynaya. Haddaba markii suuq loo yimi, suuqii shaqada, hadday noqoto tii dhismaha, hadday noqoto tii decorationkii guryaha, hadday noqoto wixii maanta labor forceka suuqa looga baahnaa, waxbarashadeenu kama jawaabayso. Taasina waa ta keentay in dad kale dibadda inooga yimaadaan. Markaan waxaan qabaa waxbarashadeenu maanta kama jawaabayso baahida bulshada. Waxbarashada haddeer aynu gacanta ku haynaana lama jaan qaadayso maanta dunidu halkuu socdo. Taasaan aaminsan ha. Maxaa sidee markaa su'aasha waxa weeye, maxaa loo baahan yahay si adduunyada loogu jaan qaado? Anu waxaan qabaa horta maalm horta baryahan Waxaa wasaaradda waxbarashadu gacanta ku haysa, sidii madaxweynuhuna ka sheegay labada gole, dib u eegista manhajkan primary-ga, dib u eegistiisay gacanta ku hayeen, oo aan aada iyo aad ugu bogaadinayo wasaaradda waxbarashada iyo waaxda manahijtaba oo curriculum review ay sameynayeen oo ay manhajkii dib u eegayeen. Manhajkaas oo ah waxaa loo yaqaano competence based curriculum ama manhajka ku salaysan kartida. Marka manhajkaa ku salaysan kartidu waa inuu ardaygu yeesho kartiyo berrita markuu waxbar, markuu mowduuc ama level dhameeyaba uu wax qaban karo. Marka waa kii madaxweynuhu labada gole ka sheegay maalintii khudbad sanadeedkiisii. Wasaaradduna dhowr jeer page-kooda inaad ku aragteen mooyaane ay soo bandhigeen. Manhajkaasaa iminka gacanta lagu haya. Aan rajeynayana haddii sidiisa loo fuliyo in waxbarashada dugsiga hoose dhexe somehow uu kor usoo qaadi doono kartida, tayada waxbarashada primary-ga. Saasaan rajeynaya.
Way, waxaa jirta macalin, iminka macalin baa tahay, muddo badan waa soo shaqaynaysay, khibrad badan baa kugu duugan. Waxbarashadii hore iyo waxbarashada haddan iyo hadda kolley farqi weyn baa udhexeeya. Adiga ka macalin ahaan, waayadan dambe waxaa jira, macalin, ardaydii inay waxbarashadii ka niyad jabayaan markaad meelaha aad ku aragto ama aad waxbarashada sidii hore loo xiiseyn jiray aan loo xiiseynahayn. Haddaba ardayga maxaa keenaya inuu waxbarashada uu ka niyad jabo? Waa maxay caqabadaha ku gadaamanay?
Way, ardaygu inuu waxbarashada ka niyad jabo oo uu macno u sameyn weydo ama uu xiiseyn waayo, kolley hadalkaygii hadeerna waxba way kaga jireen. Haddaan hal qodob ka taabto, waxa weeye horizon ama hiigsi ama meel uu qofkaasi targeta oo uu hiigsanayo baan jirin. Sababto waa maxay? Arday horizonni way jiraan, laakiinse hiigsi qaran iminka tusaale haddii la yidhaahdo ardayda kaalmaha noocaasa gasha deeq waxbarasho oo halkaasaa la siinaya oo si fair ah lagu siiyo ardayga 10 darajeed ba 10 position ba ha noqotee, dhammaan Somaliland oo dhan arday kastaa wuxuu isku dayi lahaa inuu 10-kaa ka mid noqdo. Haddii la yidhaahdo ardayda sanadkan shaqaaleysiinta dowladda oo kale, sanadkan batch-kii jaamacadaha ka soo baxay dhammaan Somaliland oo dhan, in la yidhaahdo 200 ama 300 oo arday ayaa la shaqaaleysiinayaa oo batch-kii sanadkaasa hiigsigaasaana ama bartaa loo calaamadiyo, loo asteeyo, ardaydaas waxay ku dadaali lahaayeen. Dabadeetana imtixaan loogu asteeyo, la yidhaha imtixaankaasaanay ku gelayaan. Nin walba wuxuu isku dayi lahaa inuu waxbarashadii macno u samayso, kadibna uu gunda dhiisha iska dhigo. Weliba waxaan jeclaan lahaa una soo jeedin lahaa wasaaradda waxbarashada iyo xukuumaddan imika ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in inkastoo dee wakti iska culus oo dhaqaalihi adduunkuna aada u hooseeyo lagu jiro, in shaqaaleysiinta ay dadka ay qaadanayaan oo kale ay ku xidhaan in la yidhaha imtixaan baa lagu gelaya positionka. Dabadeetana waxaa iman doona imtixaankaasna as much as can transparency uu noqdo, kadibna lagu dadaalo in ardayda jaamacadaha, tusaaleahaan iminka sanadka 2025 ardayda qalin jebinaysa jaamacadaha, field walba intaasoo arday baa laga qaadanaya ama labadaa boqol ee position bay u tartamayaan dhammaan dalka oo dhan. Dabadeetana arday kasta oo markaa ku jira wuxuu isku dayi lahaa bal inuu challenge garayo, inuu position iska celceliso, dabeetana waxbarashadiisa kor buu qaadi lahaa.
Aan kula yar kafto macalin. Kulli magacaaga iyo naanaystaada waxaa xeel dheer naanaystaada.
Waan gartay.
Oo ardayda waxay ku yaqaanaan Cabdikariin Cali Caaruf.
Waa run.
Bal naanaysta maxaa lagugu bixiyey?
Naanaysta anigu horta melihii, waxaa iskale aabbahay, Allah u naxariistee. Naanaysta waxay ka soo raacday aabbahay waxaa la Xasan Maxamed Allamagan. Naanaystu waxay ka soo raacday maalin wakti ka mida waqtiyadii 1960ski, aduu bartameeyey 1960-aadkii baa wakti isagoo Burco ka tegey oo fasax Yeman tegaya ayuu wuxuu maray Jabuuti. Waqtigaana Jabuuti waxaa maamuli jiray nin Calcaarif la odhan jiray. Dabadeetana markii uu halkaa maray baa dadkii ay shaqo wadaagga ahaayeen oo berigaa Ayaa weydiiyey oo ku yidhi, "Jabuuti maxaad ka doontay? Macalin Caarif baad ahayd." Magac markaa wuxuu ka soo raacay Jidkaa Jabuutida ah xadkaa uu maray ee uu fasaxa Yemen u socday ayuu ka soo raacay magacu.
xagga dhulka Carabaha.
Ninkaasaana loogu magac daray.
Adigana markii dhulka magacii kusoo gaadhay?
Marka anigana naanaystii aabbahay sidaasun baan ku qaatay, Cabdikariin Xasan Maxamed ama Cabdikariin Cali Caarif.
Oo magacaagu waa magac Kulley ardayduna waa Cali Caarif bay fahmayaan aad bay.
Oo magacaan ku caanbaxay. Magacaasay yaqaan.
Magacaasay garanayaan.
Iyay yaqaan, haa, aad iyo aad.
Macallin, in badan baad waxbarashada kusoo jirtay, ardayduna waxay tahay macallimiinta aad ka xiisaysa baa tahay ee inta badan casharada sida fiican u dhigaa cilmiga physics iyo maths-ta ama physics maths-ta. Kulley qisooyin iyo dhacdooyin kama foga. Ba intii waayahaaga macallimimaad kusoo jirtay, maxaa qisooyin iyo dhacdooyin nala wadaagi kartaa, hal iyo laba?
Maalin maalmaha ka mid ah waxaan xasuustaa anoo calculation dhigaya xiisad form three ayaa weliba khaasatan chapterka koowaad inay ahayd baan filaya, waa saameynta uu mobilku ardayda ku leeyahay. Ayaa waxaan xasuustaa xabad calculation oo sabuuradda qayb ka mida buuxisay anigoo dhigaya oo intii karaankayga isku dayaya bal ardaydan inay calculationkan aan dhigayo fahmaan. Ayaa waxaan galaaskan sidaa u ego arday ka mid a ardaydii oo had ayaa waxaan arkay, welibana waxaan filayaa inay inan ahayd, ayaa waxaan arkay iyadoo aan in sooba jeedinba.
Xisaabtan adiga.
Waxaan aan u wadaba aan u jeedinba. Dabadeetana waan ku brother istaago. Markay sidaa u istaagtay baa mobil baa ka dhacay. Dabeetana earphonekii waxa kala baxay Iyo mobilkii.
iyo mobile.
Hees baaba
Ayaa laydin daaray.
Hees baaba ka booday. Dabadeetana horta dee qofna ma laha laba qalbi bini aadamku. Dabadeetana maasaa waxaan ku idhi, horta waan cadhooday. Dabeetana haddana waxaan ku idhi, "Adeer, yaa wax u dhigayaa, yaan wax u sharaxayay, why? Bal ii sheeg sababta." Dabeetana mobilkii baan ka qaaday. Dabeetana waxaan isku dayay inaan waxaan ku ihi mobilka muddo bilaan yaan ganaaxayaan haynaya, maamulkaan u dhiibmo. Saan ku ihi hala gana muddo bila halaga hay. Mushkiladdu waxa weeye, marka anigu waxaan dareensiinayey bal macnaha aniga ay samaynayso waxaan aan anigu ku celcelinayo ee ardaygu inuu fahmo aan rabo iyo ardayga halka uu u socdaa inay faraq weynaba u dhexeeyaan, oo ardaydii qaar aanay waxa kan iyo tacabkan macalin gelayo ba aanay u jeedinba. Dabadeetana waxaan haddana waalid baa yimi oo mobilkan ardaygu waxbuu nus saaca loogu soo diraa, waa caynkan, waa sidan. Dabadeetana haddana cabashadii waalidka yaa halkaa imanaysa. Horta qisadii intii aan teachingka ku jiray aan ka xasuustaa waa waxaan filayaa inay qisada ahayd. Kolley macallimiin badanna de way la arkeen baan filayaa. Marka mushkiladda horta ugu weyn ee teachingka imika challengeka koobaada ku jira waxa weeye waa mobilka.
Mobilka.
Ha.
Farabaas ku haya.
Ha, qisadaasaan xasuustaa.
Waay. Macalin, kolley wadankeena inta badan dadku waxay ka hadlaan in waxbarashada lagu kabo oo dhinaca la raaciyo xagga xirfadda, iskuullada loo soo yaro gudbiyo oo lagu daro. Bal xirfaddu maanta maxay muhiimad leedahay?
Horta wallaahi xirfaddu waa tan iminka hadal hayay. Waxaa la deegaameynta waxbarashada, in waxbarashada la deegaameeya waa in waxbarashadu ay ka jawaabtaa baahida bulshada. Haddeer waxaan ka hadlayay waxbarashadeenu miyay ka jawaabaysaa baahida bulshadeenu? Waa taynu lahayn kama jawaabayso. Iminka tusaale, xirfadda ama TVET-ka waxa loo yaqaano ama farsamada, dalka laba iskuul baa horta iminka so far caana oo la yaqaana. Qaar kale oo jira way jiraan, laakiinse dee laba iskuul baa si effective u shaqeeya: dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa iyo dugsiga farsamada gacanta ee Burco. Waa laba dugsi. Haddaad eegtid buuggii tusaale ahaan xisbiga Wadani berigii ololaha ku jiray, waxay ku sheegeen statistics ay soo qaateen in 0.1% ay tahay waxbarashada TVET-ku ama waxbarashadan farsamadu. Maalin uu madaxweynuhu ka hadlayey Ambassadorna oo waxbarashada TVET-ka laga hadlayay, wasiirkuna ka hadlayay, waxay aada uga hadleen in la xoojiyo waxbarashada TVET-ka. Haddaba anigu horta hal waxaan qabaa, isla buugga Wadani ee berigii buuggii barnaamijkii xisbiga ah waxay ku sheegeen waktiga xisbigu inuu saddex laabi doono miisaaniyadda ama budgetka farsamada, korna u qaadi doona waxbarashada TVET-ka. Anigu maanta waxaan qabaa waxbarashada formalka, waxbarashada imanka marka laga hadlayo ama wasaaradda waxbarashadu tiirar bay u samaysay waxbarashada, nidaam la yidhaahdo fidinta, tayada iyo maamul wanaagga. Saddex tiir bay u samaysay. Tiirka fidintu wuxuu xoogga saaray waxbarashadii in iskuulla la dhiso, in arday gasho, inkastoo heerkii loogu talagalay aanay gaadhsiisnayn, oo tusaale ahaan boqolkiiba dhowr iyo soddon ardayda percentageka qoraalka net enrollment rate oo kale lagu sheegay ama gross intaa lagu sheegay. Xisbiga Wadanina uu doonayaba inuu 50% gaadhsiiyo oo fidintii marka laga hadlayo. Secondaryguna 18% ay ku ballan qaadeen inay gaadhsiiyaan 50%. Fidinta marka laga hadlayo horta waa horizon bay muujiyeenoo intaasaanu gaari doonaa ama heerkaasaanu gaadhsiin doonaa. Sidee lagu gaadhayaa iyo maxaa lagu gaadhayaa iyo qorshihii lagu gaari lahaana waa mid meesha waa dee mid ka doodisteeda leh. Laakiinse imika anu waxaan qabaa 100% in dowladdu xoogga saarto farsamada gacanta. Tusaale, model schools baa la samayn karaa gobollada dalka. Tusaale ahaan lixda gobol ee waaweyn baa waxaa lagu sameynayaa gobol walba dugsi farsamo. Iminka Burco iyo Hargeysa way ka jiraan. Lixda gobol ee waaweyn baa mid walba dugsi farsamo gacmeed lagu sameynaya. Dabadeetana dugsiga farsamada gacantana waxaa xoogga la saaraya in kor loo qaado farsamada. Waxa anigu aan jeclaan lahaa, sababtuna waa kow, adduunyadu waa laba un: dad natural resource leh iyo waxa la yidhaha human capital oo bulshada la maalgeliyo. Innanka bulshadeena in la dhiso aqoon ahaan oo xirfadaha la dhiso. Tusaalaan ku siinaya, Rwanda dugsi farsamo gacmeed oo ku yaala oo partner la ah dugsi kale oo Jaban ku yaala, 26% labor forceka farsamada gacanta ee dalka Rwanda isagoo ka fargareeya. Waa hal dugsi. Hadday noqoto telecommunicationka, hadday noqoto wood industryga, hadday noqoto middle birta ama waa warshadaha birta, kuwii kale, wixii oo dhan isagaa supply gareeya shaqaalihii isticmaal ka shaqayn lahaa. Marka anu waxaan jeclaan lahaa in lixda gobol ee waaweyn lix dugsi oo farsamo gacmeed laga dhiso. Wadamadan aynu saaxiibka nahay sida Taiwan iyo Etoobiya in loo diro macalimiin, loo soo tababaro macalimiin farsamo gacmeed ama TVET-ka ah, dabadeetana dugsiyada markaa lagu allocate gareeya macalimiinta. Taasi waxay keenaysaa in lacagtan innaka inaga baxaysa. Imika qofka South East Asianka ee halkan ka shaqeeya, dee markuu maanta lacagtaa yara marmarku kuu dhigay, incomekaa ka soo galay wuxuu u dirayaa wadankiisii buu diray. Sida inakuba dee markaynu Yurub shaqa ka shaqaysano aynu dalka hard currency-ga ina soo gasho ay usoo gasho. Marka inaka Brito waxa maanta Kenyaatigu inaka waxay ka shaqeeyaan dhismaha, jaajuurka iyo plastering iyo gidaar la dhisay ka shaqeynayaan. Marka maxay keeni lahayd taas? In tayadii iyo dhaqaalihii dalku kor u kici lahaa. Iminka haddaan hal waxa kaloo farsamadu ay kor u qaadaysaa laba shayba. Labor forcekii dalkeena dibadda waxba uga baahan mayno, waa tan labor forcekii kor buu kacaya, incomekiina kor buu kacaya, oo lacagtii naga bixi lahayd dee innakay nagu hakanaysaa. Waxa kaloo imanaysaa, imika tusaale haddaan ku siiyo, waxaan xasuustaa laba qof aan tusaale usoo qaadanaya. Arday 14 sano wax baranayay, tusaalehaan 8 sano oo dugsi hoose dhexaa iyo Afar dugsi saraa, 12 soo ma iyo waxaabuu dhiganayayba afar jaamacada, 16 sano. Arday 16 sano dhiganayay yaa berrito maqaaxida fadhiya. Nin 2 sano farsamada baranaya wuu shaqo tegaya, income buu generate garaynaya, reer buu biilinaya, reer buu gacanta ku haya, dhaqaalo abuuraya. Wakaa imika tusaale iskuulka Kuweydiga dee maanta dadkay soo saaraan way shaqeeyaan, waxay create gareeyaan dhaqaale, de qoys bay dib ugu qoyskii bay dhaqaalihii kusoo celinayaan. Markaa markaynu ka hadlayno TVET-ka ama farsamadu, wuxuu keenayaa dalkeena isbedel aada u weyn haddii la xoojiyo.
Waana ahmiyaduu leeyahay.
Waana ahamiyaddu leeyahay. TVET-ka sida buugga xisbiga ku qornayd waxaa ku qornaa 0.1% buu yahay baa ku qornayd.
Ay kor loo qaaday.
Ayuu yahayba.
Ayuu yahay marka hore.
Ha, dee waa in markaa 0.1%-ka intii kor looga qaadi lahaa lagu tashado ama sidii hore loogu marin lahaa. Koley TVET-ka dee wadamada waxaan xasuustaa farsamadu waxaa jirta iminka Turkiga oo kale program la yidhaahdo T3 ama Teknofest baa la yidhahda. Sanadkii bisha May bartankeeda la qabtaa. Dhammaan ardayda Turkidu waxay soo bandhigaan, hadday koolajyo tahay, hadday jaamacado tahay, qolo walba waxay soo bandhigtaa farsamada ay wixii ay ikhtilaaceen Sanadka.
sanadka.
Taasi maxay waxaa kaloo lasoo bandhigaa warshadaha Turkigu iyakuna waxay ikhtilaaceen. Dabadeetana ilmihi yaraa markuu arko warshad dalkiisa oo samaysay drone ama diyaarad, wuxuu ku dhiiranayaa siduu isaguna berrito diyaarad iyo drone injineer u noqdo ayuu samayn lahaa. Marka anigu waxaan aada iyo aad u jeclaan lahaa in waxbarashada TVET-ka xoogga loo saaro. Okay.
Wey macallin, maadaama waxbarashada in badan kusoo jirtay, maxaa daldaloola maanta waxbarashadeena ka qaldan? Ma jiraan waxyaabo waxbarashadeena ka qaldan oo maanta aad bulshada u iftiiminaysa ama aad u sheegayso oo u baahan in wax laga bedelo?
Waxbarashada kolley anugu galdaloolada koobaad waxa weeye wuxuu ahaa manhajkii. Waa taa imika aan ka jawaabay markii dhaweyd in wasaaradda waxbarashadu ay manhajkii dub ha la wado oo dib habeen ku wadaan, gabagabana uu yahay. Waa manhajkii primary-ga state dugsi levelka ama lower primary-ga iyo upper primary-ga ama dugsiga hoose dhexe iyo saraba, dugsiga hoose dhexe iyo ama grade 1 ilaa iyo grade 8. Waxaan taas waa one step forward aan ku bogaadinayana wasaaradda waxbarashada. Waxa kale oo aan galdaloolada kale aan aadka u aan dhaliisha waxbarashadeena ku jirtaa waa TVET-ka aan haddeerna ka hadlayay. Taasina waa issue kale oo aada u hooseeya. In TVET-ka oo kale budget gaara loo sameeyo, la xoojiyo, qorshe dowladeed laga yeesho. Qorshaha dowladeedna wuxuu kor u qaadayaa markaa kow dhaqaalihii dalka, shaqaalihii dalka iyo inay dadkani creativity lahaadaan, ay wax create gareeyaan. Koley qorshaha galdaloolada taasi waa taa. Waxaa kale oo aan jeclaan lahaa in public iyo private waxbarashadu, iminka dugsiyada gaarka loo leeyahay waa muwaadiniin, waa dalka gap ama dalool bannaan bay buuxiyeen oo kor bay soo qaadeen. Waxbarashada dowladduna inay meelo badan ay dugsiyada dowladdu iyakuna kaga daydaan sidaa ay wax u manage garaynayaan dugsiyada gaarka loo leeyahay, oo hadday noqoto ardayga tayintiisa, hadday noqoto dhamaystirka manhajka, hadday noqoto ardayga iyo la xisaabtankiisa iyo dabagalkiisa, hadday noqoto waxyaabahaasoo dhan, in sidaa ardayga dugsiga private-ka loola xisaabtamayo. Iminka dugsiyada qaar oo gaarka loo leeyahay, hadduu ardaygu maalin habsaamo, waalidkiisa message baa kusoo dhacaya dhal saa la odhanaya: "Ardaygaaga maanta uu maqnaa." Marka waxaan jeclaan lahaa in kuwa dowladduna sidaa iyakuna systemka, inkastoo systemka beri dhaweyd nidaam la yidhaha EMIS oo xafiiska imtixaanaadku, ilaahay khayra siiye, berigii COVID uu dhacay ay shaqo wanaagsan ka qabteen, oo imika maanta ardayna iska boodayaana aanu jirin, arday Meel ka tegayaana aanu jirinoo sequencingkii ardaydu sidii ay isku daba soconayeen, 1, 2, 3, 4, ilaa uu form four ka baxayo. Qolada xafiiska imtixaanaadka shaqa aada u wanaagsan qabtay nidaamka EMIS-ka loo yaqaano, oo maanta aan suuro gelinayn inuu arday intuu level ka boodo level kale aanu tegin. Kolley so far dee iminka qoladan xukuumaddan cusubna de waaba bilow. Wuxuun baynu kula talin lahayn wasaaradda waxbarashadu inay awoodda saarto qorshayaasha ay xisbigaasi berigii uu ololaha ku jiray uu ballan qaaday. Tusaale ahaan, primary-ga oo kale 34% buu enrollmentku ahaa, in la gaadhsiiyo 50% buu ballan qaaday. Marka 50%-kaa sidii loo gaadhi lahaa inay ka wada shaqeeyaan two way, labada dhinacba ay levelkii sarena ay ma qorshihii soo daadejiyaan ilaa dugsi loo daadejiyo, oo la yidhaha sidaynu ku gaari karnaa 50%-ka, iyo waxbarashada farsamada iyo waxbarasho kale oo nooc dhan oo bulshada ka mid ah in iyadana ahmiyad la siiyo. Waa nooca bulshada loo yaqaano dadka baahiyaha gaarkaa leh, hadday tahay dadkii indhaha lahaa, dadkii dhagaha lahaa iyo dadkii kale naafada lahaa. Dadka naafada ah in loo sameeyo mechanismkii ay waxbarashada access u heli lahaayeen, uga qayb qaadan lahayn. Tusaalehaan in dee dhismayaasha qaar loo dhismo kasta oo la dhisayo loogu daro dee mechanismkii dadka baahiyaha gaarkaa lahaa, hadday meelihii ay marayeen jaranjarooyinkii ay tahay. Dadka indhaha la, iminka maalin dhaweyd waxaan ka arkay wasaaradda waxbarashada ay qabteen barnaamij ah dugsi sare oo dadka indhahala loogu talagalay braille-ka. Marka dadka indhahala oo kale sidii ay loogu sameyn lahaa dee hadafka in dugsigaa sare ay dee looga midho dhalin lahaa, aan ahaynun dugsigii sare ee koowaade, laysku dayo in dalkaba sidii iyakana dadka naafada aragga ka ah ay dee u heli lahaayeen xaqa ay leeyihiin, because de waa xaq uu inakana inagu leeyihiin, qarankana ku leeyihiin. Ilaahayna uu bulshadiisa dee uu isu eegayaaye mas-uuliyad inaka iyo ciddii kale oo dee maamulka waxbarasho ku jirtaaba ay tahay inay fuliyaan,
Sidoo kale qalabkiisa ay
hadday tahay qalabkii, hadday tahay dugsiyadii, hadday tahay mechanismkii iskuullada, waxaasoo dhanba.
Loo fudaydiyo.
Ha, markaa dadka baahiyaha gaar kale, iminka dadka dhagoolka oo kale stab way soo imtixaanaadka way galaan dugsiga sare oo kale, jaamacadaha way tagaan. In markaa iyakana dadka indhaha leh dugsigii sare braille-kii iyo qaabkii ay dugsi sare ku dhammaysan lahaayeen ama waxbarashadooda loo ay usii wadan lahaayeen, hadday tahay macaahid. Iminka meelaha qaar waxaa lagu xifdisiiya qur-aankaba lagu baraaba braille-ka, dabadeetana xufaad baa ka soo baxda, iyo kaa dib macalimiin ugu noqda inay dadkii kale aragga naafada ka ahaa, isagoo aragga naafa ka ah ayaabuu dadkii kale aragga naafada ka ahaa uu ku caawinaya. Barnaamij maalin aan daawanayay Afrikada Dhexe, nin Turkisha oo indhaha naafa ka ah baa wuxuu barnaamij ka qabtay ama urur yaroo khayri u leeyahay inuu tababaro macalimiin indhaha naafa ka ah si ay iyakuna dadka kale indhaha naafada u ah ay ku tababaraan. Marka inakana in dee macalimiin la tababaro, horta inta tababarkaa la gaadhay macalimiinta in iyakana access loo siiyo inay helaan waxbarasho maadaama ay xaq u leeyihiin Ayaa muhiima.
Ayaa muhiim ah.